Runtu waa xanuun, runtu waa xanuun.
Taa markii laga soo tagana Taa markii laga soo tagana, saake mar labaadaa guskeyga ka hadashay. Horta niyo adiga waxaa ceeb kugu ah, fiiri, nin ragaa rabtaa inaa wax iska dhahdid, guskiisaa ku dhegan tahay. Niyo adi niyo wax ma wisi kartid, guskaaga niyo ma shaqaynayo, abloolo waay. Okay, mar labaadaan ku leeyahay marka Colow Tower agtiisa baaqa waa kuu diray, soo bax adi, bac gondhoba noo soo qaad, waa ku tusinaya guskeyga inuu shaqeeyayo, isla tanaan kugu tusinaa. Waxaa kuu soo haray ereygaa ka dhawaajisaa tiri wax ma iska celin kartaa? Carar waxaan dhan iyo buuqaan ka soo bax iyo social media. Waa ku ogahay GB yaa tahay, waxaa rabtaa inaad soo caanbaxdid, cid kuma taqaano. Aarkisanaayaa shalay ku lahaa yaa tahay adi. Waa run wallaahi, ummadda Ilaahay dhan waxay dhowsaa kan yaa waay. Abaalan kuu galaba aniga dadkan ku baray. Waxaa samaysaa WhatsAppkii ka soo qaado xariifkii isaga ahay, luuqa ii soo gal, tell me when and where. Saddex magac Ilaahay waa kugu imaanayaa, when and where. Waxaa kuu soo haray Xamartaa ku digrinaysid, aad dhehaysid sharciga ani warqad soo goostay, ballan waa airportka lagugu xiraa. Waryaa, aniga sharciga weligii hoggaansanaa, Xamarna waa magaaladeeda. Dadka Xamar joogo jawiga way la socdaan, wayna og yihiin adiga nin ragoo naa qabay inaad saaniyad sharmuuto ah ku tilmaantay, hortaadaana lagu wasa aad tiri. Haddaan tan istaagga ka ridayna waa isku mid ahay.
Si toos.
Arti waa ar sida caadiga ah.
Sida caadiga ah. Sida caadiga ah, waxba sharcigaa ku gaban, sharciga waxba ha ku gaban.
Ma sharci ba aadan bu ku yidhi?
Sharciga waxaa waaye gabadhu waxay sharci male miya gabadhu waxay leeyihiin?
Sharciga caadiga ah. Marka canugan aniga waaba ku raaxaystaaba su u hadlahay saxaabo, wallaahi bilaahi tallaahi, maskiinka markuu hadlayo afgarooca ah anaaba u naxaba saaxabo. War walaalow, Afgarooca tahay.
Hadda fiiri. CKO, hadda haddaad cayda wiigan soo soco, markaad cayda ka joojiso social media suuku joogaa muxuu noqonaa?
Waxaan ku dhahayba afgarooc waaye. War youtuber ma aha, tiktoker ma aha, keeg waa u shaqey waaye, diidi kala dhaho suu dhabarka uu riixay waa ku daalay. Waxaan bal adi qiyaas yaa daawanaya, muxuuse kuu sheegaya? Afgarooc, afgarooc dhalo waay, maba yaqaanaba si loo hadlee.
Asiga cuniga caadi ahaantiisa marka Nairobi ah horta asiga.
Reer guskeyga waa, ma aqaan meeluu ka soo baxay.
Ma ogin iyo CK leena baray, asagaa la weydiinaa.
Saaxiibkeyga.
CK leena baray, asagaa la weydiinaa. Ano maxaa dad
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jaamac waa dhaara, wallaahi soomaa saaxib. Cuniga uu sigay ninkaas, wallaahi siika aad ku barto, wallaahi anuma aqoon ninkaas.
War cid taqaano.
Wallahi sidoo kale ma aqoonin, wallahi shalay igu horeysay bas.
Maan ma iga aha guys, khalad ay fahmina, wallaahi waa dhaarte, weligii ma arag, weligii ninkaas ma arag. Dagaal ka shaqeynaya arkaa waa caadi, waa no problem.
Waa la yaaba, waa la yaaba.
Marka saaxiibayaal, waxaa waaye waxaan cunuga wuxuu ka dhex arkayaa baraada, saameynuu ka dhex arkayaa, uu u qaada la'yahay.
Ah, wallahi waa mini waaye jaanis ku soo maro taagan yahay dhamaystir.
Wuxuu u qa yaas Maxamed ku soco.
Fursadaa kusoo marta oo isleeyahay, yacni markii kugu horeysay 6000 adoo live soo jeexday, yacni 18,000 adoo followers haystay, hal mar 90,000 aa gaartay, yacni maalinta kale ku xiji 100,000 gaar oo isleeyahay janis waaye. So waxaan 24 saac hadday dhaafaan dhadhanka way dhadhan beelaysaaba. Ma aqaano marka qaabkaa ku joogi rabtid aaladan joogisay rabtaa dad 15 sano soo xabada ridanayay oo meeshaan sumcad ku leh laga yaqaana artaa shaatiga inaad ka jeexjeexdid, waxaasna ma suurtagalayaan. Hadda waa lagu bartay, caana noqotay. Bal qaabkaa ku joogi lahayd ama qaabkaa mataqaanaa shaxda aad ku dhisan lahayd la imaaw. Shalay ay ahayd, wixii waa dhammaadeen, ninkan waa la ceshtay, adigana meeshaa kasii wadaa oo waxaa is leedahay dee jaaniska ha kusoo maro, maantana 10,000 ha ku daawato, ma shaqaynayso. It can never happen.
Maxamed ha sii fiiri, ha sii wado, maba xumaba, haba sii wado, ma yaqaana sida loo hadlabe.
Haddii hadalkan inaad baratid muhiim waaye oo sida loo hadla inaad taqaanid, ma fahmaysaa? Asaa is dhiiqaynaya laba erey markuu dhaa, ereyga saddexaad asaa isqaloocinaya, ma fahamta?
Dhibaatada haysataa midaas, hadduuba maaragtay aqoon lahaa sida loo hadlo.
Marka hadda waa ku baranay, caadi iska dhig, haddii kalena dee adaa eedaay waaye.
Maxamedow, markaa waxaan ku baranay nin saa u fulaya, maxasan ku baranay marka waaye maxaa
Maydaa saar.
Garaadka waa ku salaamay, garaad.
Siikii saaxib salaamay. Haddii sidaa laisku baranayo Dame haddii sidaa laisku baranayo, ummadoo dhan dee saasay samaynaysaa hadhow saaxib.
Garaadka niyo garaadka. Maya, ummadda dhan saasay samaynaysaa, waa foolxumo, laakiin asaga hadda way ka dhacday, ku cesho isleeyahay. Marka qaabka ugu cesho lahayna ma yaqaan, waa dhibaato.
Kada kale la keenay CK waxaa la rabaa.
Tigidhkii Turkiga lagu aadi lahaa in adiga lagaa sameeyo. Anuu shaxdaa fahmi.
Okay, cimaamadaa soo socda miya CK?
Wallahi
Make connoisseur waa buu dhahay ninkan hadda.
Waxaa la rabaa wuxuu rabaa inuu hadhow dhow CK baa la gogoostay, tigidhkiina laga sameeyo uu noqdo.
Waaba yaabay
Anuu shaxdan fahansanay. Waxaan
Okay, cimaamadaa soo socdo. Gusaa cimaamad uga dhigaa gus.
Yaa faham tigidhkii Maya, marka CK lagu dhaho kaalay meeg qaado, waxaad tirahdaa meeg ma qaadanay, guskeygu ha qaato, kaalay guskeygu ha qaato.
Maya, yarkaan wuxuu dhihi rabaa la dhahay gabaraa liiga caayay, cimaamada lii dhejiyo. Okay, reerkaagaa kuu dhejiyaa no. Soomaali Maxamed haddaa u imaadid guska CK ka doonaa lagu dhahaa.
Ee reerkii in loola tago wax wanaagsan soo maaha oo adiga maalin kasta lagu caayo.
Maya.
War
Ninkaas
aniga afgaroocan reerkiisa uma dilayniyo haddaan kuu sheegaa.
Mama dhici kartaba ah.
Aniga MJ agtooda ixtiraaman maaragtay ka leeyahay aan u hayaa.
War ninka MJ Ma hadda adi.
Maya.
Maxaa la dhahay?
Mareexaan adhe, Mareexaan adhe, haa, raalli ahaada.
Kana MJ.
Mareexaan aniga
Kan kana MJ kan.
Okay, yarkaan arkiisa dhammaayey. Yarkaan kale waa Mareexaan. Mareexaan aniga ixtiraama u hayaa, saaxiib badanaa ku leeyahay. Ilaahayow, maalmaha soo socda dhan hadday qolal iga soo jecdaan, xataa aniga ma liigu baran inaan qabiil ka hadlo. Niman yahow, wiilkiina asagaa madaxa soo dhiibtay, garow Ilaahay bay leedahay. Shakiib anaaba reaction ka bixiyo, rukubaa isdhahno. Okay, waayahay. Waxaa kuu soo haray yarkaan yaa balamiyey asoo caannimo raadinayo ayaa waxaan arkay oon asoo Shakiib dhinaciisa fadhiyo, guskeyga iyo gabadhii aan kala tagnay asoo dhahaya markaa qabtaa lagu wasaayaba oo weysinaysanaysa.
Subxaan Allah.
Maadaama asoo afgarooc ah Mareexaanow uu albaabkeyga soo gargaraacay, aniga ma ka waalin. Mid hadda asiga uu qabo magaalada ugu jirto aan jawaabteeda ka bixiyey. Ilaahay baa na dilayey. Naag laga hadla, naag laga hadlay leedahay. Dadka dhahaya waa qalad, waa sax, waa sax. Naagta uu yidhi adoo qabaa hortaada lagu wasay oo waa saaniyad dhilo ah, waxaan uga jawaabay tuu hadda isaga qabay. Mareexaanow, kolley mar kasta waxaa la yidhi fartaada wax maata falaq falaq kaaga maarto. Waa wiilkiini, waa afgarooc. Kanoo muxsin ahaa lahaa waa ficnaan lahayd. 100 muxsin haddaa qaban laheedeen oo kaloo kalaa oo social media idiin jooga waa ficnaan lahayd. Niman yahow, ninkan wax u sheega. Markaa saas idin dhahayana ixtiraam waaye, jees jees ma aha. Baasha hal iyo hal waaye. Magaaladiisa ha galo, way noqon weyda mahano. Saaka uu soo fadhiistay muxuu ku hadlay? Waa afgarooc, ima xanuujin karo, qodob kama hadli karo, fuusta ma riixi karo, asaa isku noqonaya. Waa harsala ah kulaha. Adiga ragga maxaa kuu geeyey marka hore? Ilaan kuma aqoonin. Aniga waa harsala ah, gabadha mustaqbalkayga guursanabay kulaha. Haye, maxaa ii kaa keenay? Aniga kuma aqoonin. Aniga guskeyga iyo naagtii aan kala tagnay maxaa kuu geeyey haddiiba noocaas aad tahay? Marka nimayo, waa ogahay waa idin dhibaysaa CK oo isaga noqnoqsanaya godhob intuu soo qaato wiilkiina. Bilaa calaykum, bilaa calaykum, u caqli celiya. Haddii uu run u xanaaqsan yahay, uusan fiyuus raadinayninna, diyaar waxaan ula ahay hadalkuu dhahay inaan ka dhabeeyo. Iska kee celi walaala, diyaar. Xaggee, waktigee kasoo dhammaa social media, xariifka ku ag jooga WhatsAppka ka soo qaado, isoo wac, wallaahi waa kaa qabanaya.
TK. Lacalla ninkan maanta caytamaya haddii uu dhaho waxaan u baahanahay inaan la qaato mekoni CK, diyaar ma tahay?
Saaxiibow, aniga sharafteyda koonis kuma raadiyo. Anigu sideed nin oo laga cabsada aaladan aan keligii hadda ka hor dagaal la gala. Waraa fiiri, waxaa xasuustaa hadday qawaamiirta waaweyn, Kabtan Ayuub, Cabdiqaadir Boos.
Waa runtii markhaati baan ahaa.
Fiiri, Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub, Cabdiqaadir Boos, Don Carlo, Wisb oo dhinac ah. Waryaa, ii sheeg maxaa la yidhahdaa iyo ii sheeg maxaa la lahaa Drisle miyadan aan waraa keligay u bareeri jiray keligay.
Sharma Boy.
Marka ilmahan saaxiibyaalow, waxaan leeyahay new anigu dagaalka sideeda maalin iyo laba maalin ilama dhaafo. Maalin iyo laba maalin hadduu dhaafo waa shactiro iyo waxaa weeye dantaada ku seeg. Xitaa dadka commentiga joogaa kula yaabaya, waxay ku leeyihiin "Ah, kan bes waaye, saameyn raadis waaye." Anigu halkaasay igaga eg tahay, shalay saa u sheega waaye. Laakiin Haddii yarkaas afgarooca ah uu joogi waayo, waa laga yaabaa anoo game usoo galay mar iyo laba inaan maaragtay xoogaa gondhab yaro gashto. Alcadaawiyo ku socdo.
Wallahi billahi tallahi CK.
Maya.
Wallahi CK saaxib yaa waa.
Ah, maya, baashani waa adkaatay. Insha Allah haddii baashani sii fogaan weydo, dadka masaakiinta ah ee raadinaya make coins iyo meelahaas, walaalayaal, live soo gala, xariiftama. TikTok waa la joogaa, annagaba waa xariiftanaa, shaaftadeena waa helnaa, cidna kuma dhegdhegno. Haddaad rabto cumaamad, haddaad rabto in cidna kugu dheg Iska soo furo.
Ukaadi. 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 Hal mar ukaadi. Qolka waxa soo gala Shakiib. Shakiibow, hooyada waa caysay, ani waa caysay, ani waa kaa aarsada bro, wax ma cafiye, ma fahanti.
Abo abo.
Laakiin
Abo, dhaaf ah, dhaaf, dhaaf, dhaaf. Ana waxaa lagu dhahay ninkaas baraadar waxbaa u tubaraacin, CK waxbaa dhihin, waa lala hadlay. Wax allaala wuxuu raba ha sheego. Hadda intaa kula joogo waxbana ha karbaashin, iska dhaaf. Hadhow qolaa leedahay adig isaga wax isdhehaysid isdhaaf.
Ah, okay. Horta anu horta bay CK
Maya, adaa kugu ixtiraamayna lacagta tigidka anaa ka bixinaya.
Waa kuwa ixtiraamaya.
Horta Horta CK CK
Ah, ku ixtiraam.
Aniga iga fogow.
Hal mid baan leeyahay.
Hooyadaa waxaa dhimatay, waa kaa fogow, iga fogow, Ilaahay baan ku
CK. CK, CK, hal mid baan leeyahay. Horta CK, horta waa run, dagaalku horta waa hal mar.
Sax.
Sax.
Haddaad aragto qof wixii dhammaaday sii wadwada, wuxuu rabaa inuu saameyn sii yeesho.
Hooyada muxuu
Sax.
Dadka ku daawanaya markay ku arkaan everyday inaad wixii wadado, ummadda waa kaa cararaysaa, maaha qofka camal Qofka way caajisaynaha.
Way caajisayaan.
Marka CK, bartaa kaga hadh, ciyaalkana ha u jawaabin. Nin laandheeraa baa tahay oo caan caan dhalaya. Ciyaalkan waxay rabaa inay saameyn ku hadda saameyn siisayba oo soo caan saartayba oo qaar baa hadda la barantayba. Laakiin niyow, dagaalku waa qacda hore. Haddii qacda hore qofku wax gaadhaan uu hari waayo, qofka waxbaa gaadhay, waa intaa.
Aniga hadda marka galabta waxaan dhibi rabaa aaladdan. Waxaa jiray rag dagaalka intuu socday, adi Cali Cadaawe, Jaamac, intuu dagaalka socday mararka qaar qolkeyga waa imaanayseen, qof maa u gafayseen?
Hal qof aan qolkaada ma jiro, bro.
War xal xataa qof ma gafin, wallahi billahi.
Okay, waayahay. Waxaa jiray marka Shakiib oo kale intaa hadda maaragta dagaalka u socday meeluu tegayey waxaa ka mid ahaa aarkisana.
Ha hilmaamina, bahashaan way soconaysaa. Hadda waxaa iigu soo xigo raggii gabadhii aniga dhinacayga ka socotay, raggii markii la caayayey gabadhaas, meeshii lagu caayayey ninkii ka muuqday. War waxaa iga baxsanaya maanta kii daawanaya iga baxsanaya bas oo aan aqoon u lahayn. Kii daawanaya gabadhaas meeshii lagu caayayay, ninkii daawaday besaa iga baxsaday. Laakiin kii meeshii fadhiyey, garabka ninkaa fadhiyey, Batuula kay dhinaciisa fadhiyey, berri subax adaa ku xigo.
Waxaan arkay anay asoo isdagaashan oo asoo iga hadlaya intuu igu qoslaya luuq ugu diray oo hadda waa isdagaashanahayaa. Gariiqaan waa nin waal. Intuu soo fariistay suu ani igu socday oo wuxuu dhahay gablam iyadu ku dhasho sii keeyo marka qoorta lagaa leefaya maa iigu cad sab maa la cunuga aabbahoos gariiqaan.
Wallahi waa daawada, wallahi waa runtii. Weliba wuxuu yidhi Weliba wuxuu yidhi weliba wuxuu yidhi Weliba wuxuu yidhi hoteelka agtaada deganaa maxaad
Sab miyaa? Sab mawaalantaada. Suu fusta igu riixayay oo aniga hal mar igu soo jeestay. Gariiqaan waalo waay.
Ma hoteelka agtiisa degan.
Maahan anaa hadda ku dhahoyo naagtaada wax laga sheegayo run waaye. Fiidiyooga aa sheegaysana hadda keen. Teeda kale kan leef waaye, laakiin waxaa ku dhiman mataqaanaa midda ficilka. Ma carar Xamar soo istaag haddaa nin rag tahay, Camar himaw ee locationkaagana sheeg. Shuu waa ku dhashay iyo khaniise aabba.